Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Puntland ayaa Garowe waxa uu xariga uga jaray hoteel casri ah oo laga hirgeliyay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Warkani waxaa Garowe nooga soo diray wariyaheena Axmed Sheekeeye.
Hoteelkan casriga oo lagu magacaabo Sama Hotel oo ay ganacsato Soomaaliyeed ka fureen magaalada Garowe ayaa ah mid ka duwan kuwii hore. Waxyaabaha uu hoteelkani kaga duwan yahay kuwii hore magaalada ugu yaalay ayaa waxaa ka mid ah inuu ka kooban yahay hoteel iyo maqaaxi laga cunteeyo oo laga helo cunooyinka Carabta sida Shaami, Suuriyaan, Biiso iyo weliba cunto Soomaali intaba, iyadoona ay ka howlgalaan cunto kariyayaal xirfadood u sarreyso oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali labadaba. Xafladda xarigga lagaga jaraya hoteelkan casriga oo lagu qabtay xalay xilligii afurka isla hoteelka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland oo xarigga ka jaray, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale. Maxamed Xasan Warsame, maamulaha hoteelka Same, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey hoteelkan iyo waxyaabaha uu soo kordhiyey.
Waxaan dhammaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, in aan furnay Sama Hotel oo ah hoteel ka duwan hoteeladii hore. Hoteel iyo makhaayad isku jirta weeye. Runtii hoteelku waxyaala ka duwan buu leeyahay hoteeladii kale oo Garowe ku yaalay, sida airconditiona iyo cuntooyinka oo ah cunooyin ka duwan cunooyinkii hore, oo insha Allah noqon doono cunooyin Carbeed, Suuriyaan, Shaamiyiin, waxyaalo badan oo macmacaan ah, biizadii oo aan Garowe horey looga heli jirin, insha Allah iyadana waa soo kordhinay, iyo noocyo fara badan oo cuntooyin ah. Marka dhammaan waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda reer Garowe inay ka faa'iidaystaan, soo booqdaan Sama Hotel. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Sheekh Maxamed Macalin ayaa sheegay in dhaqamada iyo afkaarta wax lagu horumarinayo in la isdhaafsada ay tahay muhiim, waxaana uu ku dhiirigeliyey dadka Soomaaliyeed in lasoo dhoweeyo dadyowga aan Soomaalida ahayn ee doonaya inay dalka maalgashadaan ama ka shaqaystaan, siiba dadka Carbeed.
Xafladaasood moodid in la keenay nidaam cusub iyo system cusub iyo thaqaafo hor leh oo aan horay u jirin. Aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay in thaqaafaadku ay isdhex galaan, ummadduna ay isdhaafsadaan afkaaraha iyo thaqaafooyinka kala duwan. Waxaan aada ugu faraxsanayn in dadka cuntada samaynaya oo inala jooga ay yihiin dad walaalaheen ah oo ka yimid qaarad kale oo qaaradda aan degannahay ahayn. Dabcan qaaraddeennu thaqaafay leedahay, qaaraddaasina thaqaafay leedahay. Ummaduhu iyo thaqaafaadkuna wax badan bay isdhaafsadaan. Waxaan aad marka u soo dhoweynaynaa fikirka cusub oo la keenay. Waxaa kaloo halkan caawa mulaaxad ahaan iiga soo baxday ummaddaa badan oo inala joogto oo walaalaheena oo aada u soo dhoweynayno, iyaguna runtii markii dhibku inagu dhacay aad inoo soo dhoweeyey, in loo baahan yahay inaynu gacmo furan ku soo dhoweyno, wixii aan la qaban karana aan la qabanno. Waxaa kale oo aan rajaynayaa baahida jirta inaan daboolno. Waxay u baahan yihiin inay reerahoodii iyo eheladoodii keensadaan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, ayaa caddeeyey in Puntland xilligan ay baahi u qabto helitaanka mashaariic badan oo kala duwan.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa akhyaartii ganacsatada ahayd oo huteelkan ka duwan huteeladii kaloon furi jirnay sameeyey. Puntland waxay u baahan tahay mashaariic badan oo kala duduwan. Duplicate ma rabno, waxaan rabnaa in wax kala duduwanaadaan oo mar walba wax cusub la keeno. Marka waxaan leenahay mabruuq, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leenahay ha soo bateen walaalaheen reer Suuriya, ha soo bateen walaalaheen reer Carbeed iyo kuwa kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Garowe ayaa waxay xiliyadan soo jiidatay ganacsato tiro badan oo Soomaaliyeed oo doonaya inay maalgashadaan, mashaariic kala duwanna ay ka sameeyaan. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.